Assalaamu calaykum. Suurayso adiga oo uu qof ku bariyey, kuu sheegay inuu baahan yahay, kuu sheegay in gaajo darteed bogga iyo beerku ay is haystaan, kadibna uu beerku ku dhaqaaqay oo aad ka naxday oo aad xoogaa lacaga ugu dirtay baankiisa, laakiin aanu qofkaasi baahnayn, gaajana aanay hayn. Ee sababta masraxiyaddaas lagugu jilayeyba ay ahayd in la helo akoonkaaga bangiga lambarkiisa, magacaaga kuugu qoran, adreeska aad deggan tahay iyo xogahaaga shakhsigaa si loo jabsado ama dhaqdhaqaaqa akoonkaaga loola socdo ama cidahaad xidhiirka dhaqaale la leedahay ee aad wax isu dirdirtaan iyagana loo dabagalo iyo arrimo basaasineed oo kale. Waa qayb ka mid a sheekada basaasyada u shaqeeya Mossad ee tiradoodu ay dhan tahay 56-ka xubnood ee toddobada ka midka ay sirdoonka Turkiga ku qabteen Istanbul, inta kalena ay dalkaas Turkiga dibaddiisa joogaan. Waxaa la qabtay basaasyadan Moosaadka ka tirsan oo in muddo ahba ay sirdoonka Turkigu ku daba jireen, waxaana sirdoonkaas Turkigu ay Xuseen inay basaasyadaasi dabagal ku hayeen shakhsiyado caana oo Carab ah oo mucaarad badanka oo Turkiga ku nool, qaar Masaariya, qaar Urduniyiina, qaar Falastiiniyiina, ururo samafal oo qaxoontiyada Carabta u shaqeeya iyo kuwayow la mida. Shakhsiyadaas waxaa lagu dhejiyey gaadiidkooda gaarka ah ee ay adeegsanayaan GPS lagala soconayo dhaqdhaqaaqooda iyo meel kasta oo ay maraan, cid kasta oo ay la kulmaan, kamaradana lala daba taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadaas mar sawir laga qaato iyo mar muuqaal laga duubtaba. Basaasyadan waxaa joogay dalka Turkiga oo gacanta lagu dhigay toddoba ka mid a, 59 kalena dalka dibaddiisa ayay joogaan oo lama qabanin, laakiin xogtooda waa la hayaa, waxaana ay isugu jiraan Carab iyo Turki. Basaasyadaas la qabtay, sida saxaafadda Turkigu ay xustay, waxaa xubnahaas lagu soo tababaray rug basaasineed oo Mossad ay ku leeyihiin dalka Taylan oo weyn oo sheegan, tababarada gaarkaana lagu siiyo basaasyada sida heerka sare loo tababarayo ee Mossad. Faahfaahin aad u badanna lagama bixin xogta basaasyadaas ee si kobkooban oo badanka aan faahfaahsanayn ayay saxaafadda Turkigu dhacdadaas uga hadashay, waxaana ka mid a xogaha ay basaasyadaas ka xustay inay qorsheeyeen inay xadaan taleefanka iyo laabtoonka qaar ka mid a shakhsiyadaas Carabta ee dabagalka ay ku hayeen. Mooji sababta ay u jabsan waayeen ee dhaqdhaqaaqooda iyo xogahooda oo dhanba halkaas ay ugula socon waayeene. Waxay qorsheeyeen inay xadaan taleefanadaas iyo laabtoonnadaas. Shakhsiyadaas ay dabagelayeen ee ay basaasayeenna waxay isugu jireen dhakhtarro, saxafiyiin, dad samafalayaala oo ururadaas tabarucaadka u ururiya qaxoontiyadaas muslimiinta ee dhibban u shaqeeya iyo kuwayow la mida. Innaga ka Soomaali ahaan, dalkeenna waxaa ka shaqeeya Saad, Sahal, EVC, eDahab iyo kuwayow la mida. Taleefankaaga ayaadna lacagta ka diraysaa, wax magacaaga iyo lambarkaaga dhaafsiisanna badanka cidda aad lacagtaas u dirtay arki mayso. Laakiin caalamka waxaa ka shaqeeya Masterkaadho iyo akoonno bangiyo. Qof markaad lacag u dirtana xataa adreeskaad degan tahay ee aad dowladda uga diiwaangashan tahay ayuu arkayaa. Taasi waxay fududaynaysaa in qodobkan ay si wanaagsan u fahmaan dadka qurbaha ku nool ee bangiyadaas iyo masterkaadhadaas isticmaala. Waxaa lagu talinayaa, maadaama dhacdooyin basaasineed oo badan qodobkaas loo soo maray, in cid aadan ku kalsoonayn ama aadan si toosa u garanayn aadan lacag uga xawilin xisaabtaada shakhsiga ah, akoonkaaga shakhsiga ah, dabcan haddii aanu ahayn ganacsi aad wax ka gadatay oo rasiidhka ku siinaya. Waxaa weliba laga digayaa waxyaabaha samafallada iyo tabarucaadka la xidhiidha in aad ka dirto akoonkaaga bangiga. Waxaana lagu talinayaa haddii aad cid wax ugu deeqayso inaad gacanta ka siiso, in iyada oo kaasha aad siiso, si aad uga hordegto in xogtaada shakhsiga ah arrimo basaasineed loo adeegsado oo halkaas laga soo dabagalo. Hagaag. Waxay sidoo kale basaasayeen sirdoonkaas Mossad urur la yidhaahdo Al Ayaadi Albaydaa, gacmaha cad, oo Suuriyaan ah, qaxoontiga Suuriyaankaa samafal iyo tabaruc u ururiya. Dhanka kalena waxaa xogahaas basaasyadaas la xidhiidha lagu falanqeeyey sida uu nidaamka Mossad basaasyadaas ula shaqaynayey, sida uu u kala hagayey, xogaha sida loo kala qaadanayey iyo tababarada meesha lagu soo siiyey, taasoo iyaduna xiisad kale ah. Waxaa la ogaaday in basaasyadaas Turkiga gudihiisa ka howlgelayey aanay si toosa ula xidhiidhin Israa'iil, dowladdaas gumaysiga iyo sirdoonkeedana aanay si toosa ula xidhiidhaynin, ee ay mar la xidhiidhayeen oo xogaha ay u tibinayeen dad jooga Serbiya, mar dad jooga Jarmal, mar kale kuwa jooga Sweden, mar kale qaar jooga Biljam, mararka qaar Ingiriis, Spain, Maleysiya, Indonesiya amaba Taylan. Kadibna ciddaasi ay la sii xidhiidhaysay Tel Aviv oo ay halkaas xogta ka siinaysay, taasoo meesha ka saaraysay fursadaha qofkaas Turkiga gudihiisa jooga lagaga shakiyi karayey. Oo marka basaaskaasi uu Maleysiya la xidhiidho ama Ingiriis, ma jirto fursad sirdoonka Turkigu haddii uu dabagal ku hayay uu uga shakiyaa, taasoo adkaysay in goor hore la qabto basaasyadaas oo arrinkooda la daahfaydo. Waxaa sidoo kale sirdoonka Turkiga uga caddaatay dhacdadan in sirdoonka Mossad khadka ay ku wada xidhiidhayaan ay hal mar un adeegsadaan. Tusaale ahaan, basaaska xogta gudbinaya ee Istanbul jooga hal mar ayuunbuu la xidhiidhayaa ka Ingiriiska, khadkaasna xog dambe layskuma weydaarsanayo ee xogta dambe ee uu gudbinayo waxa uu la xidhiidhayaa Khad kale oo aan ka ahayn. Waana sababta basaasyada gudaha hawsha ka wada ay toddobada qof unu ahaayeen, 49-ka kalena ay Turkiga dibaddiisa u joogeen ee halkaas ay xogta ka qabqabanayeen, taasoo adkeynaysay in si fudud xogtooda lagu helo. Ilaa iyo haddana lama garanayo sida ay sirdoonka Turkiga ugu qabteen basaasyadaas ama ay ku dahfaydeen, maadaama sidaas oo dhanba ay u raadgadanayeen sirdoonkaas Moosaadka ka tirsani. Laakiin mar walba sirdoonka qaabka ugu weyn ee ay wax u basaasaan waa uun habka elektarooniga ah, basaasida elektarooniga ah. Waana arrimo sirdoon oo inaynu fahanaa way inagu yara adag tahay. Dhanka kale, xogaha basaasyadan qabashadooda lagu daahfayday waxaa ka mid ah qaababka ay Moosaad ku tababaraan basaasyadooda. Mid ka mid ah weliba basaasyada aan Yuhuudda ahayn ee dalalka kale, gaar ahaan kuwa Islaamka, markay qof Turkiya ama Caraba oo Turki tusaale ahaan ku nool basaas ahaan u qaadanayaan, waxay mariyaan dhowr dal oo badanka aan fiisa uga baahnayn baasaboorka uu sito. Kadibna waxay geeyaan Taylan, halkaasoo ay ku leeyihiin rug aad u weyn oo howlahooda basaasineed ay ka wataan, tababarada gaarka ahna ay basaasyadooda badanka Muslimiinta ah ku siiyaan. Qaababka ugu waaweyn ee loo tababaro basaasyadana waxaa hormuud ka ah sidii ay uga baxsan lahaayeen dabagalka, ha noqdo dabagal toosa oo lagu hayo oo la daba socdo, mid gaadhi lagu daba socdo gaadhigiisa, amaba xataa ka khadka internetka la xidhiidha. Waxaa sidoo kale basaasyadaas lagu tababaray sidii ay u jabsan lahaayeen wirelessyada guryaha ama wifi-yada. Tusaale, qof baa soo booqanaya gurigaaga, waxaana uu kaa dalbanaya inaad u geliso wifi-ga. Dabcan ka diidi maysid. Isla marka uu wifi-gaagu moobilkiisa galaba, moobil kasta iyo laabtoon kasta oo khadkaasi uu ku xidhiidhsan yahay sidaas ayaa lagu jabsaday oo lagu dhex joogaa loogana adeeganayaa. Waxaana dadka ku xeesha dheer arrimaha internetka iyo wifi-yadaasi ay ku talinayaan qof aadan garanayn oo aadan isku hubin inaadan wifi-gaaga u gelin, maadaama uu yahay meel si sahalo ah adiga iyo cid kasta oo gurigaagaas ku noolba xogihiinna shakhsigaa looga ugaadhsan karayo. Sidoo kale, iyada oo aan laguuba imanin oo gurigaaga la soo gelin ayaa akoonkaaga bangiga eed lacagta tabaruca ka dirtay laga soo ogaanaya adreeskaaga rasmiga ee degan tahay. Kadibna meel u dhow oo wifi-gaagu uu gaadhi karo ayaa kombiyuutarka lagu jabsanayo, laisla soo taagayaa. Markaas halkaas khadkaaga laga jabsanayaa. Wifi-gaaga marka la galana, intaa kadib waa laga adeeganayaa adiga iyo cid kasta oo wifi-gaasi uu moobilkeeda ama laabtoonkeeda ku xidhiidhsan yahayba. Lama garanayo ilaa hadda sababta ay dalkaas Taylan sida gaarka ugu dooratay inay saldhiggaas ka samaysato oo halkaas ay basaasiin heer sare ah kusoo saarto Mossad. Laakiin mid ka mid a sababaha loo aanaynayo ayaa ah in Taylan ay tahay suuqa tumashada ee caalamka ugu weyn, dadka daafaha dunida isaga kala imanayaana ay aad u badan yihiin, in laga shakiyo badankana ay yaraanayso. Waxyaabaha ilaa haddaan tafsiirka loo haynin, sirdoonka iyo saxaafadda Turkiguna aanay faahfaahin ka bixini, waa sababta ay u doonayeen inay xadaan moobilada iyo laabtoonnada shakhsiyadaas ay doonayeen inay basaasaan, iyaga oo awoodayey inay jabsadaan oo inta ay dhex galaan waxa xog ku jiraba ay halkaas kala socdaan. Waxaa kale oo aan iyadana tafsiir loo haynin sababta ay ugu dhejisteen baabuurta shakhsiyadaas ay dabagalka ku hayaan GPS-ka ay dhaqdhaqaaqooda kula soconayaan, iyada oo GPS-ka moobiladooda ay la socon karayaan xataa marka ay gaadhiga baarkin dhigaan ee ay meel galaan. Haddana si ay ahaataba, waa arrimo sirdoon oo aynan sidaa fudud ku fahmayn. Ugu dambayn, waxaa sirdoonka Turkigu ay daah faydeen 56 xubnood oo Mossad u shaqeeya, badigooduna ay Carab iyo Turki yihiin. Toddoba ka mida oo Turkiga gudihiisa ka howlgelayeyna gacanta ayay ku dhigeen. Welina xog intaas dhaafsiisan oo faahfaahsani dhacdadaas kama aanay soo bixin. Wasalaamu calaykum.